Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal saaxiibayaal. Halkani waa Nuxurka Wararka. Waxaad ku soo dhawaataan wararkii ugu dambeeyay aan idinkaga hayno Soomaaliya iyo caalamka. Waxyaabaha aad ku daawan doontaan haddii Alweyne uu qadaro barnaamij wareedkan waxaa ka mid noqon doona madaxda shirka Afisyooni ka qayb galaysay oo diiday maanta in sawiro iyo muuqaalo laga duubo xilli xasaasi uu ahaa kulankii maanta. Waxaan idiin soo gudbin doonaa xagga ay wax marayaan iyo markaasi dhacdooyinka markaasi taagan. Waxyaabaha kale barnaamij wareedkan haddii Alweyne uu qadaro aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqon doona xubno ka tirsan midowda musharaxiinta uu kasoo horjeeda in ra-iisul wasaare Roble uu la wareego amniga dalku. Waa kuwa warbixin aan idinkaga soo gudbin doonaa iyo sababtay u diidayaan. Fahad Yaasiin Xaaji Daahir oo la sheegayo in shir qarsoodi ah maanta uu la yeeshay madax dowlad goboleedyada qaar, maxaa ka jira? Warbixin aan idinkaga soo gudbin doonaa haddii Alweyn raalli uu ka noqdo. Xabad joojin la kala dhex dhigay maleeshiyaad ku dagaalamay deegaano ka tirsan maamulka Puntland, warbixin aan idinkaga soo gudbin doonaa, waadna ku daawan doontaan daawadayaal saaxiibayaal. Halkani waa Nuxurka. Haddii aad ku cusub tahay ka mid noqo daawade xogaha iyo warbixinada aan idiin soo gudbino dhegeystayaasha amaba daawadayaasha markaasi hela. Waxyaabaha kale aad ku daawan doontaan ayay ka mid noqon doonaan dhacdooyin dhowr ah oo alaaba idiin soo gudbino. Daawada mar kale kusoo dhawow warbixinada aad maqashay faahfaahintooda. Madaxda shirka Afisyooni ka qayb galaysay maanta ayaa diiday in sawiro iyo muuqaal laga duubo. Shirkii golaha wadatashiga qaran ayaa galabta markaasi soo dhammaaday maalintiisii afraad, iyadoo aanay weli madaxdu is-afgarad ka gaarin doodihii u dhexeeyey arrimaha amniga iyo doorashada. Shirka ayaa gelinkii hore ee maanta waxa uu qarka u fuulay in lagu kala tago oo markaasi lagu kala caraabo markii dooduhu adkaadeen. Marxaladda uu maanta gala shirka ayaa ahaa tii ugu adkeed, waxaana beri oo Jimco ah madaxdu ay geli doonaan fasax oo shirka ma jiri doono, iyadoo habeen dambe la isku soo laaban doono sida markaasi la sheegay. Afhayeen u hadlay madaxda dowlad goboleedyadu ayaa markaasi laga soo warinayaa in shirku uu jawi xasiloon kusoo dhammaaday, waxaana jiri doona kulamo qaar waa kulamo gaargaar ah oo caawa ilaa beri madaxdu yeelan doonaan si ay isugu qanciyaan xalinta toddobada markaasi qodobada muhiimka ah si uu shirku u guuleysto. Shirka ayaa la filayey inuu markaasi soo koobmo, iyadoo markaasi uu qaatay waqti ka badan waqtigii la qorsheynayay. Shirka maanta xitaa waxaa la sheegayaa markaasi in sawiro iyo muuqaallo laga diiday in laga duubo sida saddexdii maalin aynu soo dhaafnay la sameyn jiray. Wasiir ku-xigeenka warfaafinta Soomaaliya Cabdiraxmaan Yuusuf Al Cadaala ayaa faahfaahiyey shirka maanta iyo doodihii uu aadka markaasi u adkaa uu galay. Nuxurka Wararka ayaa si toos u daawanaysaan daawadayaal. Markana xubno ka tirsan midowda musharaxiinta oo kasoo horjeeda in ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble la wareego amniga ayaa jira, sida xogo iyo warbixino soo baxay ay sheegayaan. Xubno ka tirsan midowda musharaxiinta ayaa la sheegaya inay diidan yihiin in ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble lagu wareejiyo amniga guud ee dalka, kuwa uu xiriir dhow la leh qaar ka mid ah madaxda maamul goboleedyada, sida xogo iyo warbixino soo baxay ay ku waramayaan. Ilaa iyo hadda xogaha soo baxay ayaa sheegaya in Xasan Cali Kheyre, ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya ahna musharax madaxweyne, iyo madaxweynihii hore ee dalka Shariif Sheekh Axmed inay diidan yihiin in Roble looga dambeeyo ammaanka, iyagoo aaminsan in haddii sidaas ay dhacdo in doorashada madaxtinimo rajada ay ka leeyihiin ay dhimanayso. Waa sida xoguhu ay sheegayaane. Musharaxiintan ayaa aaminsan in Fahad Yaasiin ay markaasi u yihiin qorshaha labaad haddii Farmaajo uu soo laaban waayo. Mar kale waxaase xusud mudan in ballanqaad ay ka haystaan Farmaajo iyo Fahad Yaasiin, waa sida la sheegaye. Dhanka kale, isla musharaxiinta ayaa aaminsan in ra-iisul wasaare Roble uu taageersan yahay musharaxiinta kale ah Xasan Sheekh Maxamuud iyo weliba Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, isla markaana uu iyagu u dhisayo. Shariif Sheekh Axmed iyo Kheyre ayaa ka cabsi qaba haddii amniga dalka uu la wareego Roble iyo in sida uu rabo uu ka yeesho maamul goboleedada ay taageerada ka haystaan, isla markaana uu kala shaqeeyo in goboladaasi lagu soo doorto xildhibaano wada mucaarada ayay leeyihiin dadka siyaasadda u dhuunduleela amaba arrimahan il gaar ku haya. Si walba ay xaaladda noqoto, ammaanka waa waxa ugu weyn ee markaasi ra-iisul wasaaruhu iyo markaasi madax dowlad goboleedadu ilaa ay iminka isku dul fadhiyaan, oo maanta oo maalintii afraad ahayd heshiis iyo maba markaasi warbixino go-aan oo lagu heshiiyey laga soo saari lahayaa shirka, maadaama dadku inta weyn markaasi sida ugu weyn ay dhaliilsan yihiin ay tahay in shirkaasi waa amniga uu yahay xudin weyn oo madaxweynaha hortaalla aysan ahayn in markaasi in ra-iisul wasaaruhu uu qaato, maadaama madaxweynuhu sharciyadu u leeyahay marka xagga qaanuunka amaba sharciga loo eego, waa siday leeyihiin. Geesta kale, Fahad Yaasiin Xaaji Daahir Ayaa shir qarsoodiyaha maanta la yeeshay ayaa la leeyahay madaxda dowlad goboleedyada qaar. Warar hoose oo soo baxaya warbaahintu qaar ay ogaatay ayaa sheegaya in kulan qarsoodiyaha maanta duhurnimadii uu ka dhacay hotel ku yaalla gudaha garoonka diyaaradaha ee Muqdisho. Intuu jiray kala aragti duwanaanshaha qodobada amniga ee Roble lagu wareejiyey ayay madaxda qaarkood xilliga fasaxa qadada waxay la kulmeen la taliyaha amniga qaranka mudane Fahad Yaasiin Xaaji Daahir. Fahad Yaasiin Xaaji Daahir ayaa la sheegayaa inuu la kulmay madaxweynayaasha Hirshabelle Cali Guudlaawe Xuseen iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish. Xoguhu ayaa waxay sidoo kale soo sheegayaan ma soo tubin ayaa la leeyahay madax kale oo kulanka ka qayb gashay, balse waxaa looga hadlay arrimaha doorashooyinka iyo shirka Afisyooni ka socda. Si cad looma oga waxyaabaha ay ka wada hadleen mas'uuliyiinta ku shiray hodheelka Decale ee Muqdisho, iyadoo xaalad adag uu sii galay shirka golaha wadatashiga qaran oo mar maanta lasoo wariyey in lagu kala tagay gaaray qodobo la isku hayay aawadeed. Fahad Yaasiin Xaaji Daahir oo ah gacanta koowaad ee madaxweyne Farmaajo ayaa loo arkaa siyaasi saameyn weyn ku leh siyaasadda Soomaaliya oo shantii sane ee lasoo dhaafay xukunka dalka isaga go'aanadiisa lagu maamulaya dalka, sida ay leeyihiin xubnaha markaasi siyaasadda u dhuunduleela. Si walba ay xaaladda noqoto, waxaa si weyn markaasi shantii sane ugu dambeysay uu ahaa magaca ugu badan ee siyaasadda Soomaaliya aadka loo hadalhayay, awood xoogganna markaasi loo saarinayay Fahad Yaasiin Xaaji Daahir amaba la sheegay inuu leeyahay. Waxaana sidoo kale shantii sane aanu soo dhaafnay uu ahaa magaca ugu weyn ee markaasi la aaminsan yahay in markaasi baraha bulshada looga dooday, si weynna warbaahintu ay u qaadaa dhigeen Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, agaasimihii hore ee NISA, iminkana ah la taliyaha amniga ee madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Geesta kale, xiisad ayaa ka taagneyd markaasi Puntland, xabad joojin ayaa kala dhex dhigay maleeshiyaad ku dagaalamay deegaano dhaca maamulkaasi. Madaxweyne ku-xigeenka maamulka Puntland Axmed Cilmi Cismaan Karaash oo maalmahanba waanwaantaasi u joogay goobaha ay dagaalku ka dhacay, gaar ahaan deegaanka Seexmeegaag, ayaa waxa uu sidoo kale ugu dambeyntii uu ka dhabeeyey hadalkiisii ahaa in markaasi uusan ka tegi doonin halkaasi ilaa heshiis markaasi odayaashu garwadeen ay ka yihiin la kala dhex dhigo beelaha dagaalamay. Isaga iyo wafdi uu hogaaminayo oo ku sugan deegaanka Saxmeegaag ayaa waday dadaallo ay ku bixinayaan nabadeynta beelo walaalo ah oo halkaasi diriri ku dhex martay, dad badanna isaga laayay, 20 kor ku dhaafaya. Mas'uuliyiinta ayaa waxay ku guuleysteen in la sameeyo xabad joojin, kadibna loo gudbo shirka nabadeynta ee lagu dhexdhexaadinayay beelaha diriirtu dhex martay. Madaxweyne ku-xigeenka maamulka Puntland Axmed Cilmi Cismaan Karash ayaa hogaamin doona shirka nabadeynta ah oo berito dhici doona, kaasoo ay ka wada qaybgeli doonaan dhammaan isimada iyo waxgaradka iyo qeybaha kala duwan ee bulshada deegaanku. Diriirtan ayaa waxay u dhexeysaa laba beelood oo markaasi dega waa markaasi deegaanka Saxmeegaag oo markaasi diriir xooggan ay ku dhex martay. Si walba ay xaaladda noqoto, waxaa si weyn loo warinayay in diriirtaasi ay dad badan ay ku nafwaayeen, maadaama laba maleeshiya beeleed ee halkaasi ay hubsi tahay isku dhex dagaaleen. 20 meeyo dad ah ayaa la sheegayaa inay markaasi diriirtaasi ay sababtay in markaasi lagu dilo amaba ay ku nafwaayso. Si walba xaaladda noqoto, odayaasha, isimada iyo markaasi madaxweyne ku-xigeenka ayaa waxay noqdeen kuwa markaasi sida dhaqanku u ahaaba in ay markaasi garta ku gooyaan oo ay ku shiraan nabadeyntuna ku sameeyaan markaasi geed hoostiisa, iyagoo markaasi maalmahanba madaxweyne ku-xigeenka maamulkaasi Puntland oo halkaasi uu ku sugnaa. Si walba xaaladda noqoto, Soomaaliya iyo qeybo ka mid ah waa Soomaaliya qeybo ka mid ah ayaa inta badan waxaa ka dhaca dagaala beeleedyada oo ay markaasi isu diriraan xubnaha markaasi wadadega amaba beelaha walaalaha ah ee wadadega, kuwaasoo inta badan isku dagaala waxyaabo markaasi ku qotoma deegaanka, hadday tahay ceelbiyood amaba daaqsin. Inta badan waxaa dhacda amaba markaasi qeybaha qaar ay ka dhex dhashaan dil markaasi la geysto aanooyin markaasi oo sii raaco, kuwaasi oo inta badan dagaala beeleedyo isku bedela. Waa dhacdooyin markaasi inta badan deegaanada Soomaaliya inta badan ka jira, waxaana inta badan dhacdooyinkaasi ay yihiinba kuwo xaaladoodu aad khatar u ah oo si weyn bulshada, odayada iyo markaasi dowlad deegaanadu ay si weyn kaga digayaan dadku inay qaadaan dhabaha oo ay sidoo kale dhabahaasi qaldan, iyagoo u furan inay qaadaan dhabaha cadaaladda iyo sidoo kale kala dambeyntu. Waa in markaasi laamaha ammaanku ay la xiriiraane. Nabaadiino saaxiibayaal, halkan waa Nuxurka. Haddii aad ku cusub tahay ka mid noqo oo kusoo biir adigoo markaasi shargaranaya warbixinadaanu soo gelino.